Walaalayaal, waxa weeye Somaliland waa dal wanaagsan, dad wanaagsan, dad isjecel. Runtii in kala geynaysa oo koobane ay dadka mataqaana ku shaqaysanaysa in badan oo ka mid ah. Walaalayaal, qalbiga wanaagsan, midnimada, wadajirka, isjeceelka iyo qarannimadu waxay dhalaan nolol wanaagsan iyo barwaaqay dhalaan. Walaalayaal, waa ogtihiin dunida waxa wax lagu noqdaa, wax lagu gaadhaa oo horumar lagu gaadhaa qarannimo iyo isjeceyl baa wax lagu noqdaa. Nacaybka la abuuro iyo kala fogaanshaha la abuuro iyo dadkoo lasii kala fogeeyaa waxay keenaan baahi bay keenaan, wax la'aan bay keenaan, xanuunay keenaan, waxay keenaan colaaday keenaan, dhibaatooyin bay keenaan. Ilaahay naga hayo. Waxaan rajeynayaa insha Allahu inta carqalad ee waddankeena ka jirta ee koob kooban ee dad sameega ah ee gacan ku sameega ah inay naga dhammaato insha Allah waan rajeynaya. Hambalyadaa aan u dirayo shacabweynaha Somaliland waxaan kaga faa'iidaysanayaa, walaalayaal, in cid isu kindhaantaa ma jirto. Dhulka iyo dalka iyo dadkuba way naga badan yihiin, nafciga ayaan haysanaa wax naga badan wey. Walaalayaal, waxaynu u baahannahay markaa sidii hore si ka duwan inaynu u fakarno oo dalkeennu halgan buu ku jira. Waa ogtihiin walaalayaal, 64 sano ka hor baynu dowladnimadeennii bad ku tuurno, waa ogtihiin. Ilaahay wuxuu inagu soo celiyey muddo iminka 30 iyo dhowr 3 sano laga joogo. Muddadaa iminka ah aynu gacanta ku haynay waddankana waxaa jira, walaalayaal, dhibaatooyin iska dabiiciya oo qaran walba la gudboonaada baa jira. Waxaynu doonaynaa oo jecelnahay insha Allahu inaynu si caqliya oo xigmada oo sharafa kaga baxno, iyadoo aan qofna aanay dhibaata gaadhin inaynu kaga baxno. Waxyaalaha qoran ee rabbaaniga ah ee Ilaahay xaggiisa ka qoran ee qadarta ah lama joojin karo oo Ilaah baa qadaray, laakiin innagu inaynu dadaalno oo runtii aynu ku dadaalno dadkani siduu horumar u gaari lahaa, dadnimadiisi iyo qarannimadiisiin usii adkeyn lahaa inaynu ku dadaalno. Walaalayaal, halganka ina hor yaalla aawadi waxaynu u baahan nahay sidaas si ka fog inaynu u fikirno oo ah maalin ku dagaalanka siyaasadda ku saabsan inaynu ka dayno dalka oo aynu siyaasaddeenna aragti dheer iyo isjacayl iyo wanaag iyo ka mataqaanaa iska warhayn aynu ku horumarino. Siyaasaddeenu ay ku dhisnaato mid base-ka laga soo bilaabayo dalka, in waxbarashadii hoose ee base-ka ahayd, tii dhexe, tii sare, intuba ay soo saaraan qof la yaqaano oo reer Somaliland oo Somalilander ah inay soo saaraan oo isagu fahma dalkan inuu u baahan yahay sida dalalka kale dad u fakeraya oo u dagaalamaya oo u mataqaana u soo jeeda habeen iyo maalin ay u jiraan, in loo baahan yahay dalkan in u baahdo inuu helayo kaadir noocaas oo kale ah. Walaalayaal, waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo. Ciidanna insha Allahu ciid mubaarak baan idin leenahay. Tanteedana Ilaahay barwaaqo iyo wanaag haynagu gaarsiiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.